Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad oo aynu idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeyn midii ugu cuslayd loo jeediyey, Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu ku dhaqaaqay saddex tallaabo oo uusan jirin siyaasi Soomaali ah oo ku dhiiran kara. Xitaa wuxuu tilmaamay tallaabada uu Siciid Deni qaaday inaysan maanta suurtagal ka ahayn Somaliland dhankeeda oo aysan xitaa tallaabadaasi qaadi karin. Haddaba maxay tahay saddexda tallaabo ee uu Siciid Deni qaaday islamarkaana ku eedeeyey brofesoorka? Sidoo kale akhyaaray, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira Cabdilcasiis Lafta Gareen inuu ballankii doorasho qofii codka ahayd uga baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Maxayse tahay tallaabooyinka culus ee ka dhanka ah mucaaradka Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Lafta Gareen uu ku dhawaaqay? Dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo fariin culus u diray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku milma arrimaha siyaasadda, sidoo kalena bayaan culus soo saaray. Haddaba muxuu yahay warka ka farxiyey mucaaradka ee uu ku dhawaaqay Liibaan Cali Yarow? Maxayse tahay arrinta la sheegay ee ah in mucaaradka iyo dowladduba u siman yihiin ciidamada, laakiin arrimaha siyaasadda aysan ku milmi karin? Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa akhyaaray. Balse marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad akhyaaray like-ta inoo wada saartaan. Like-tiinu muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan, gaar ahaan qodobka in iminka ay soo baxayaan wararka sheegaya in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu qaaday dhabe aan ahayn kii doorasho qofii codka ahayd ee ay horey ugu ballameen isaga iyo Villa Soomaaliya, xilli dhaqdhaqaaqyo culus oo kasoo horjeeda Cali Guudlaawe ay ka socdaan magaalada Jowhar, islamarkaana la tilmaamay in oday Cali Guudlaawe ay dowladdii ballanka uga baxday, islamarkaana Jowhar lagu dhisayo nin kale oo aan Cali Guudlaawe ahayn. Lafta Gareen ma tallaabadaasi ayuu arkay oo ma wuxuu is leeyahay ushii walaalkaa ku dhacday adigana waa kugu dhacaysaa, oo ma sidaas ayuu isaguna u bilaabay doorasho dadban mid u muuqata? Maxayse tahay fariinta culus ee mucaaradka uu u diray, waa mucaaradka Koonfur Galbeed, oo ah inaanan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaq toona laga samayn karin magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee maamulkaas uu gacanta ku hayo? Sidoo kale marka aad daawatid waraysiga laga qaaday Brofesor Cabdiwahaab iyo eedeynta culus ee uu u jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale aragtidaada dhinaca faallada inoogu reeb. Haddaba aynu u gudagalno. Sida hordhaca barnaamijkeennaba aad ku daawateen, waxaa waraysi laga qaaday Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah brofesor inta badan arrimaha amniga iyo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ka hadla. Waraysi dheer oo qodobo kala duwan uu uga hadlay ayaa brofesoorka su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahayd arrimaha Puntland. Wuxuuna sidoo kale sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in saddex shay oo aysan jirin qof siyaasi ah oo ku dhiiran kara uu sameeyey. Xitaa wuxuu leeyahay Somaliland kuma dhiiran karaan tallaabada uu qaaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaas? Maxayse tahay arrinta hadalhaynta badan dhalisay ee brofesoorka uu ku dhawaaqay? Runtii waxay dad badani ku tilmaameen arrintan inay noqotay mid la yaab leh, waxaana sidoo kale hadalhayn xooggan ka dhalatay hadalka ama waraysiga uu bixiyey brofesoorka. Haddaba warbixinadeena kale ee arrimaha ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed iyo arrinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta dambe ayaan ku eegeynaa, balse waxaan rabaa saaxiibayaal si barnaamijka nuxurkiisa aan isula daawanno bal waraysiga laga qaaday brofesoorka ee fariinta culus uu ugu diray maamulka Puntland hogaamiyahooda Siciid Cabdulaahi Deni. Bal aynu wada daawanno maxayse yihiin saddexda qodob ee Siciid Deni ku dhiiraday inuu sameeyo. Ilaa hadda waa isweydiinaysaa. Bal aynu wada daawanno, brofesoorka ayaa nooga jawaabaya.
Horta madaxweyne Cabdulaahi Deni shalay xukuumaddii ka horreysay Xasan Sheekh dadkii ridi buu ku jiray oo runtii yani publicly u sheegay in Farmaajo uu ridayo. Waana runtii waxyaaba baastinaat isaga Farmaajo u dhexeeya ahayeen. Ninka shalay u waday iyo maanta asagana waa la kala hayaa.
Ninkii shalay asaga uu keenay oo Xasan Sheekh ahay, asaga maantana waa la kala hayaa. Aniga Xasan iyo Deni waxay isku hayaan siyaasad weeyaan, laakiin waxyaabaha aan Deni ku haysto taas ma ahan, wax ka weyn waayo. Saddex shay oo nin siyaasi Soomaali uusan samaynin ayuu Deni sameeyey, oo dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ah ama dadka Soomaalida ee micnaha siyaasad kusoo jiray waqtiga waddanka xornimada qaatay ilaa maanta ayna dhicin ayuu Deni ku dhiiraday inuu sameeyo.
Maxay yihiin?
Mid waxa weeyaan waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo siyaasi ah oo xukun haya ee u oggolaaday dhul Soomaaliyeed in laga sida ay ku eedeynayaan xuquuqda biniaadam, xuquuqda aadanaha u dooda, siday ku eedeynayaan intelligence report ka soo baxa, sida lagu eedeynayo, sida wargeysada ay qorayaan, sida yani dadka researchka ay qorayaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee dad missionaries ah u oggolaaday inay yani waddanka yimaadaan oo laga daabulo oo waddan kale oo Soomaaliya walaal la ah ama saaxiib la ah la geeyo. Taariikhda Soomaalida ma dhicin. Xataa Somaliland ma ay samaynin. Somaliland oo macnaha doonaysa inay gooni u go'do, waxaanoo kale weday ma ay samaynin. Waa ninkii ugu horreeyey, siday sheegayaan warbaahinta dunida, sida ay sheegayaan intelligence reportka uu qorayo, sida ay qorayaan micnaha waxaa weeyaan yani maqaalooyinka, yani artikelada qaar ay qorayaan, waa ninkii ugu horreeyey ee raadaar ku rakiba micnaha yani Israa'iil ay leedahay, yani lagu ku rakiba micnaha yani waddan Soomaaliyeed oo markaa yani lagu monitor garaynayo Xuutiyiinta lagu monitor garaynaya. Waa sida ay qorayaan micnaha yani warbaahin dunida qoraysa. Waa ninkii ugu horreeyey waxaa sameeyey weeyaan. Waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee siyaasi ah ee diyaarad yani xukuumaddiisa aysan ogolayn oo ay ogoleen waddanka u fasaxay inay soo gasho waddanka. Marka waxyaabaha aan Deni ku haysto waxyaabahaas waay, oo saddexdaas shay oo haba yaraatee yani ay ahayn qof Soomaali oo siyaasi inuu ku dhiirado, ninkan ku dhiiraday. Laakiin waxyaabaha localka ah ayaga dhexdooda u dhexeeya, asaga Xasan u dhexeeya iyo asaga yani iyo politics u dhexeeya, taa yani hadda waxa qiimo weyn hadda iguma dhisna aniga, waxa ay qiimo igu dhisnaa malaha. Laakiin tan waxay keenaysaa magac xumay keenaysaa, taariikh xumay keenaysaa, amni xumay keenaysaa, oo dadkii walaalahay ahaa oo dhulkaa deganaa amnigoodii iyo ayaa khatar ayuu khatar gelin karaa. Marka taasaan horta waxaan ku haysta taas weeyaan, midaan walaalkay ku haysta oo runtii aan ugu xumahay taa weeyaan. Laakiin inuu tartamo oo micnaha xisbi samaysto oo xukunka uu qabto, taas Soomaaliya u taallaa. Laakiin saddexdan shay ayaa lugta ugu xidhan, saddexdan shay ayaa lugta ugu xidhan oo doonaya inuu maarata Soomaalida uu kaga garbaxa loo baahan yahay, oo nin siyaasi uusan ku dhiiradan. Xataa kuma ayna dhiiranin nimanka maanta yani xukmay Somaliland xukuma, kuma ayna dhiiran. Waxa asaga ku dhiiraday kuma ay dhiiran, ayagoo dhahay waddanka waa ka go'an ku hay weliba. Maxay waxay ilaalina? Fiiri walaal, nimanka Xuutiyiinta waxaa ka baqay nimanka la sheegay Jabuuti, 28 kilomitir isu jiraan, saldhig military meesha ku yaala oo Maraykanka leeyahay. Hasaase madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa diiday in meesha laga duulo. Muxuu diidaya? Dadkiisa u naxaya, dadkiisa u naxaya. Marka taasoo madda keentay oo runtii aniga aan aad uga caroonayo. Laakiin ma ahan markaan dhabta kuu sheego, yani arrintan oo hadda anigu eedeynayo yani Daacish la tashta uu leeyahay, ma ahan arrintaas. Saddexdan arrimood ayaa loo bahay Maxamed yani madaxweyne Said Cabdullahi Deni meel saaro.
Professor Cabdiwahaab, si weynaad uga hadashaa arrimaha gobolka oo dhan. Wadanka Soomaaliya ciidamo Masar ah imaanaya, ciidamada Masaarida ah Itoobiyana awalba dhinacay wadankii kaga jirtay. Labadooda laftirkooda saameyn intee leega ama gobolkii ku yeelanayaan ama Soomaaliya dhexdeedii wada shaqayntoodii?
Horta Masar waxa weeyaan waxay ku imaanaysaa African Union, ATMIS, ciidanka ATMIS ay kamid tahay. Markay imaanayaana mandate African Union ku imaanayaan. Tirada imaanaysana waa tiro kooban oon badnayn. Meesha la geynayana waxaa go'aan ka gaaraya African Union, go'aan ka gaaraya. Zonka la geynaya African Union go'aan ka gaaraya. Ethiopia, Djibouti, yani Egypt waxay ka tirsan yihiin African Union. Marka African Union ciidankan oo nabad ilaalinta ah ee uu keenay, mandatekooda Addis Ababa laga xukumay, Qaahira lagama xukumo marka horeysa.
Dadka idan qalad u fahmeen oo iyana oran yani waxaa Masra meeshan la keenaya, Ethiopia macnaha ka duulaysa, macnaha waxay daamkay burburinaysa. Waxaas waa sheeko, waxa weeyaan waa sheeko micnaha yani oo iska yani dadka caadiga iska sheekaystaan. Ciidankan waa ciidan process ku yimid waay, mandate ku yimid waay, African Union hoos imanaya, yani waxa weye Addis Ababa hoos imanaya. Marka ciidankan ciidan oo African Union ay leedahay weeyaan. Marka in la yidhaahdo micnaha yani tension ay abuuraysaa waa wax la bambuuniyo weeyaan, wax ka jira malaha. Masar iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xiriir soo jiran bay leeyihiin aad u fog. Ciidanka hadda ciirka Soomaalida yaa sameeyey? Yaa dhisay? Masaraa dhistay ciidanka Soomaalida. Markii Allah raxmad ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka imaaday soo madaxweynaha uu ka imaaday, soo prime minister uu ka imaaday America, wuxuu soo maray Jamaal Cabdinaasir. Jamaal Cabdinaasir ayaa marka runtii ciidanka ugu horreeyey qalabeeyey, ciidanka ciirka Soomaalida qalabeeyey. Isaga ayaa siiyey diyaaradii ugu horreeyey oo dadka ciidamada lagu daabulo, isagaa siiyey gawaaridii gaashaanaa ciidanka cirka lahaa. Marka xiriirkaas soo jireenka ka dhexeeya Masar iyo Soomaalida, marka in la yidhahdo macnaha waxaa weye Etoobiya macnaha ay tirahdo yani Soomaaliya ma imaan karta yani muxuu ahaa.
Haddaba waad soo daawatay waraysiga intiisii ugu muhiimsanayd. Haddaba saddexda eedeyn ee uu u jeediyey Brofesor Cabdiwahaab madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma yihiin saddex qodob oo sax ah? Mase mudan tahay madaxweynaha Puntland in saddexdaas qodob yacni loo soo qaado oo la yidhahdo saddexdan qodob oo aysan jirin cid ku dhiirata ayaad samaysay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo uu wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen, oo sidoo kale maanta gaaray degmada Buurhakaba. Waxaana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagreen uu u muuqdaa mid qaadaya tallaabo ka yacni kasoo horjeeda midii horey loogu ballamay ee ahayd doorasho qof iyo coda, isaga oo hadda wada abaabul xoogan oo ka dhan ah sidii uu u qaban lahaa doorasho la mida kuwii uu horay ugu soo baxay. Inkastoo isbeddel badan uu ku dhici karo go-aankan, islamarkaana uusan weli si rasmi ah usoo bixin, haddana wararka iyo xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in Cabdilcasiis Laftagareen uu aada uga war helay arrinta ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe iyo tallaabada dhaqdhaqaaqa culus dhalisay ee ka socota magaalada Jowhar, taasi oo ay dad badan tilmaameen in madaxweyne Cali Guudlaawe ballankii looga baxay, islamarkaana ay dowladda shakhsi kale oo ay wadato ku dhisayso magaalada Jowhar. Taas beddelkeeda, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa qaaday tallaabo culus, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in Laftagareen uu amar duldhigay xubnaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Waxaana amarada la duldhigay mucaaradka Koonfur Galbeed ka mid ah inaysan hub ku qaadan karin magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee maamulkaas. Arrintan ayaana loo arkaa in Laftagareen uu kaga gaashaamanayo in xukunka laga tuuro, islamarkaana qof kale lagu bedelo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta racfaanka, ayaa soo saartay amar culus oo ka socda maxkamadda kuna socda ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Amarkan ayaana wuxuu ku saabsan yahay inaysan jirin cid ay si gaara ula safan karaan, waxaana sidoo kale ciidamada lagu amray inay ka shaqeeyaan arrimaha ammaanka iyo nabadda oo ah waxa loo xil saaray, islamarkaana ay ka fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda. Haddaba Liibaan Cali Yarow ayaa waraysi ama yacni shirki jaraa-id uu qabtay uga hadlaya arrimahaasi. Barnaamijka ayaana ku gabagabaynaynaa ee daawasho wanaagsan.
Meelun qabiil walma ka tarow, sababta wala ka tarow mataa inaad shuruucda aad marta bas. Farxada in yata inii saraakiishun eedan qurux badan waa markii koowaad aan hayna, markii labaad aan hayna, markii sidaad aan hayna, dhowr jeer meelun kala hadalnay, iyadaan ka faraxsana. Laakiin ma jirte waxyaabo ma jirte oo hore un ka hadalnay ilaa iyo hadda isbeddel ku suubina oo inay sarkaalka askariga amaranka qaadaan askariga matalan oo maqaali eeta laari hirintaba gal taliya intii ari hir korta male doorsha iska gali markii beesada ka goosida kadib ee waa shabari hadda may dhigay oo hunhunay deertay in dad qaraabadiis leeyihiin taliya ulan kun ciidanka kanag may aaminsana ka maxkamad ciidan ahaan ka jaran ahaan may aaminsana taliyaha ho askari us amarka diidi oo in la hiri usu diidi usu ciidanka ha ka nagsada taliyaha usi infudo in ciidanku indisii dhisanaada siisba. Xaqiiqatan maysin sheegay askari amar qaado waay ho ad qabiil gacantahan ku qabato meelasheena bariya adi ka dili doon, sababtoo askariga ho sarkaalka ara digtoonow Inay digtoonow gala walaa amarna sii hirin talaar us ishira askari bahay idiyoo saadi markii usu beesada la goosadi furunto saaday hanagdi beesada la oo goosadi taliyaha ayinka ergayay af Soomaali nama ee wala ka duho korna markaas nima yahow wal suurta galowna ma ee ini qabiil iyo ciidan la iska dhex dara. Xaqiiqatan Soomaali walaa anu ka herni meeta bahalka ma aaminsana qabyaalada aaminsanaba qofka hadla doogto may kaliya ana reer hibil ah qorigay haysada ee wala qaad kara. Dhacdooyin badan hay idirti intaan Baydhow koy lan sarkaara dimbi gale ma la araynay oo dimbi gali dadkun ka garbax mayli aan shaqo makalihi war dada dhimidi, dada dhaawace, dada naftiyo waay, dada la ka tilmaamay shabaaba itin ama shabaabnimada dadka ay ka cadaayay ama ay ka tirtiray. Walaahi may suubilan kuma suri ana bis shaqana kaliya mana ii hiro karo ada ay masalaas barko hoba ada lakin hiro korna walba lakin ka qaado korna maxkamad lakin saaro korna jawaabna an dhiibana lanka ada shabaab ka tilmaantay adan ka cadaya korna ada beriyay adan ayan dacwadus ee taliyaha ma in sheegee ona amarna ka siiya eta lan alla lankii maxkamadda ciidamada laha ka dacway ini sidii aylan gudbi markuusa dembe laha ka waayin laha nage hoosan dembisha ka cadaadana meelisa la ku xukume taas taasak lahaa. Marka maysiin sheegee ciidannimada iyo qabiil meelo misla qaadas, ciidannimada iyo siyaasadna meelan sarkaal markii lan siyaasi usa taageer siin beledku ha galo bariyay taageerow hiraabtina ka baho ka sarkaal dawladda magnagadow may fara ciidanka iskaga baho toosko aan cadaysado inuu is lan oo siyaasi ay oo siyaasadda on goosinya sax ad qof bini aadan aad qofa jeelada korta lanka aroma in jeelati ma jirto, laakiin inni aad intaada maxkamad ciidan ka shaqeeyas, intii aad ciidan ka shaqeeyas, intii aad maamul dawlad aad ka tirsanta lan siyaasi goono man taageera korto. Maamulku markaas jira iyo may ka qasbanaa ama jeelow ama injeelatay may ka qasbantaa inaad la shaqayto. Hoo aad siyaasi aad araaso siyaasi ka shaqeeyana aad dharka ciidanka iska dhigto, dareeska hagga iska dhigto, aad arto laga bilaabo saacadu ana askari ma ihi siyaasada ka qayb gali mucaarada sheegase lanki bas wara, laakiin akhlaaqiyan ciidankana manfayle sharafta qofkana manfayle, sababtoo bariyada maamul faas mugto oo aad bariyay lanki aad adoo maamulka lacala Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiin qadaro aad meelona wareegto lanki shalay aad araasi sarkaalka hayay aad araasi mucaarada ay oo adoo ciidan sheegadaas beri hoos mucaaradkoonada may suubiyaas wata tabtatiyow. Marka ciidanka may leeyahay akhlaaqlay akhlaaqdiis meeta ini kow qabiila ka dheerada, lama siyaasad la ka dheerada, saddex qof jeclaysi la ka dheerada, sababtaa dadku meelo isla fadhiyaan dhammaantiyo yoo iska qabiilku ah magaagana may la are military naare ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may ka tirsagna ciidanka military ka tirsagna kan walaalkana ee bariyeyna dhiiga kiinshube markii ada oo dhaawaca ka deerax ka qaade markii ada dhimato ama walkiisu awlaadaha ku warqabe, laakiin lan qabiil la iska itin wal qabiil Soomaali wal antarow 34 sano iyo 36 sano ila dagaalmoy ilaa iyo hadda lan qabiil walkasheeni ama lan qabiil dawlad ka nagdi jire mana dhiyo doonto qabiil wala ka nagda may wala ka nagde ini aad qof ka kiin dhow aad la shaqaysadoyto ini aad walaal ka dhigato, ehel ka dhigato, waa ka dhigato walaalka ama waalidka ka dhigato, sababtoo ini ciidanka militariga naare hal shay ka fogaada wala arow qabiil jeclaysina ka fogaanay, wala arow maxkamad diidna ku fogaanay, inay qofka laha dacway ar maxkamad masaado ku fogaanay. Hoo aada maxkamaddii diido inay aada maxkamadda koyta garbata ada diida wax walaa anku dhow meetaa hol aada hakiin qobad misheer kale koo gooye hoo aad misheer kale koo gooyna qabiilka han weydiisato meelun qabiil walma ka tarow, sababtaa walaa walka tarow meetaa inaad shuruucda ada marta bes amara la kasi kooy garba lanku dulmiya umale hoo ada garlata garaa la kasiye hoo ada garan lahayna garmlato la kaare hoo ada laka dulmi kii ada ku dulmiya lakoo qobade hoo ada wal dulmiyaasna adi laka qobade, laakiin hoo ada arta ani wal dulmi qabiilkay gadaalshee ka jira markii aad beesada lakoo goosadan aad roorto arto taliyaa ay kula dahwey ee taliyaa kii shalay aad doosha diiday oo ani marka qaad aad diidilay maha ma ka weydiyaas sidii shalay aadan bati horan ka baxan kanaga tagay kanimee maysiin dardaarmee qabiil iyo askarnimo misqaadaas, qabiil iyo siyaasad iyo ciidanimo misqaadaas maysiin dardaarmee inay qabiilka laku fogaado ada qabiilka hawlankiin diidin male lan qabiilka koo saaro male, laakiin shaqada iyo shaqada qabiilka iyo siyaasadda iyo ciidanka in iska qastay maylan baahan yahay qofka ciidanka ah awaamirtii taliyaasha siiyaan sideetiyo inaan qaadada inta ma inka sareeya taliyaha inka sareeya Iyo abaanduulisha asiinka sareen iyo saraakiil la hoos shaqeeyas hoo dadkaas awamar siisiyaan, adoo aan ku fiiriyaan jufo isaa ka jeeda, adoo aan ku fiiriyaan meel isaa ka jeeda, adoo aan ku fiiriyaan darajadiis fiiri si koo saray digtoonow gal amar shaqaaysiidin fuli. Marka may siin dardaaramee nimay oo mayla dagaalamoyne niman la araw Al-Shabaab, dadkaasa la dagaalamayn ehel iyo arxam iyo qaraabo ma leh. Ehelkiin waaye meelkaa bershaan siin weerayaan, sida hadda guddoomiyaha sheegi, taleefan siin diraayan, warbixin siin weydiiyaayan. Ma aaminsanaa hoo ada sida nadiifka aan shaqayto arto hibiloo hayn weeri hibiloo kas adaa dabto laha qobada adana badbaadi ummadana badbaadi. Laakiin lan Shabaab ka jiro usi naftas walman haay adana walma kiin haay. Nimayo nimankaas calaaqana ay meel weelada kor laakiin weeldhada oo Shabaab calaaqana leeyl araga tiira sugo isan la dilay hal kalma leh maxkamadda la horsheene hoo shuruucda la waafajiye hoo USA kacadaad ini USA calaaqana leey Shabaab oo maxkamadda darajada koowaad wax ku xukunto, USA aabbiinaha qaado maxkamadda rafacaankana ku xukunto, lakaas way toogde, sababtoo ah lan arxaamo laawle oo xaasid eh Shabaabka kan banaanka jiro cadaysidii iyo kan dhataana ka jira, kan dhataana ka jiro dhib badan, sababtaa shaatigaa wadada warbixinka koo dhiibe. Nima Ilaahay ka obsada, dalka isaan ka jeedana naha dadka ummadda dhibtina Ilaah yacay dadka eray maysiin sheegee shaqada isan haytana daacad agna gaday.